Soomaaliya meel ka mid ah baan kula heshiinaynaa guddoomiye gobol, maxaa la yidhahdaa maaragtay, oo gooni goosada bay gaartay. Marka way dhammaatay xilligii Soomaaliya ay dareenka Etoobiya tixgelin jirtay. Sababtaana waxaa keenay is-afgaradkii, maxaa la yidhaha, baadilka ahaa ee ay Muuse Biixi iyo wada yeesheen Aabi Axmedka Etoobiya 1dii sanadkan. Gantaaladan lasoo sawiray ee ballistic-ka lagu sheegay Etoobiya ay kasoo rartay meel ka mid ah dhulkeeda oo ay usoo rartay deegaankan dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdo ee Soomaaliyeed ee ay iyadu maamusho. Xog dhab ah baa laga bixinayaa oo ah inay Itoobiyaanku kala soo carareen meelo ay kusoo siqahayeen jabhadihii Fano iyo Oola oo iyada la dirirayay.
Waxaa qorshuhu yahay in dhowaan ay dhoolatus military wada sameeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Masar, iyadoo dhowaan ay jirtay inay heshiis wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar, taasi oo ay fafaalaheeda si weyn looga dareemay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhowaana diyaarado ka socda Masar ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Hadda waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in dhoolatus military oo wadajira oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada cirka, dhulka iyo badda ay labada dowladood samayn doonaan, tani oo ka dhigan taariikhda markii koowaad ee dhoolatus noocaana uu ka dhaco Soomaaliya, sida ay ama aan kasoo xiganay ila waa ila military oo Masar ah ama ila sirdoon, waa saraakiil ka tirsan Masar. Ila aynu kasoo xiganay ayaa warkan qoraya, waana war xoogan. Arrimahaasi iyo kuwo kale waxaan caawa waraysi kala yeelanay isagoo Skype-ka si toosa ugu jira agaasimaha macadka FBS ee cilmi baarista iyo xalalka maangalka ah, Doctor Aadan Owxirsi, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Horeyntii, doctora, kusoo dhawow SMS TV. Marka xigtana, bal arrinta la xiriirta Masar iyo Soomaaliya in ciidamadoodu ay dhoolatus military sameynayaan, maxay kaga dhigan taha Soomaaliya?
Aad baa umahadsan tahay, Bashiir. Waxa weeye, hore baan uga hadalnay habeen hore, Soomaaliya haddii aanay Etoobiya tixgelinayn dareenkeeda, ma jirto sabab ay iyadu u tixgeliso dareenka Etoobiya. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, Soomaaliya iyadaa taqaandee siday isu difaacaysa iyo ciddii ay kaashanayso iyo ciddii ay dalkeeda ku martiqaadaysa iyo hadday xaflad ku dhiganayaan iyo haddii ay carbis ku dhiganayaan iyo hadday oodo soo gelinayaan iyo hadday madaafiic soo gelinayaan. Soomaaliya iyada taallaa xor bay u tahay dalkeeda. Maxaa la yidhahdaa maaragtay, marka labada dhinac ay leedahay waxa weeye, dhinac Soomaaliya cabsi iyo handadaad Etoobiya ay abuurtay ilaa ay gaartay xad ay tiraahdo Soomaaliya meel ka mid ah baan kula heshiinaynaa guddoomiye gobol, maxaa la yidhahdaa maaragtay, oo gooni goosada bay gaartay. Marka way dhammaatay xilligii Soomaaliya ay dareenka Etoobiya tixgelin jirtay. Sababtaana waxaa keenay is-afgaradkii, maxaa la yidhaha, baadilka ahaa ee ay Muuse Biixi iyo wada yeesheen Aabi Axmedka Etoobiya 1dii sanadkan.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa jira, marka dhoolatuskaas laga tago, in Etoobiya lafteedu ay wado dhaqdhaqaaqay la xiriira in arrimaha Masar ama Soomaaliya gelitaanka ciidamada Masar ee imaanaya. Waxaa xogihii ugu dambeeyey waqtiyadii lasoo dhaafa soo baxayay ay tilmaamayeen in Etoobiya ciidamadii ku sugnaa Harar ay usoo rartay dhanka Goday oo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka aad qiimayso galaangalka Soomaaliya ee Masar oo hadda xoogeysanaya iyo Etoobiya oo u muuqata inay dagaal isku diyaarinayso, islamarkaana xuduudda Soomaaliya aada ugu soo dhowaanayso, ma kuu muuqataa in dagaalkii webiga Niil ee Soomaaliya xudun ay u noqon karto?
Horta gantaaladan lasoo sawiray ee ballistic-ka lagu sheegay Etoobiya ay kasoo rartay meel ka mid ah dhulkeeda oo ay usoo rartay deegaankan dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdo ee Soomaaliyeed ee ay iyadu maamusho. Xog dhab ah baa laga bixinayaa oo ah inay Itoobiyaanku kala soo carareen meelo ay kusoo siqahayeen jabhadihii Fano iyo Oola oo iyada la dirirayay. Marka magangelin baa loo keenay gantaalahan meelaha la keenay, bacdamaa deegaanka Soomaalidu hadda uu nabad yahay. Warar xaqiiqa oo aanu helay waxay sheegayaan inaanay ahayn madaafiic loo keenay Soomaaliya xuduudkeeda in ama Masar la isaga difaaco ama Soomaaliya la isaga difaaco. Maxaa yeelay Masarna weerar kuma aha xuduudka, maxaa la yidhaahdaa, inta aanu ognahay Etoobiya gudaheeda weerar kuma ahan, Soomaaliyana weerar kuma aha. Marka gantaaladan in lasoo qaxiyey baan xog ku helaynaa ee aanay ahayn kuwo sida ay dadka qaar u dhigeen meesha loo keenay, maxaa la yidhahdaa maaragtay, shaqaaqooyinkan hadda hadalka keliya ah ee cusub.
Waa gartay. Waxaa jirta in deegaano ka tirsan Soomaaliya ama si qaasa Koonfur Galbeed bulsha ay bannaan baxday, iyagoo sheegay inaysan doonayn in ciidamo Masar ka socda ay yimaadaan deegaanadooda.
Islamarkaana ay ka doorbidayaan inay sii joogaan ciidamada Etoobiya oo Al-Shabaab halkaa ka difaaca, taasi oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabku taageereen, islamarkaana ay qalalaasi ka dhalatay arrintaasoo si aada waqtiyadii lasoo dhaafa hadalayn uga dhalatay. Bal arrintaas ka waran.
Waa mahadsan tahay. Horta dadyowga ka hadlay meelaha xuduudaha ah laba siyoodba waa loo sheegay. Mar waxaa la yidhi dadyowdee dhinaca kale kasoo gudbay oo meesha Soomaaliya baan daris ku nahaye, muwaadiniin Etoobiya ah weeye, laakiin dhalashadooda Soomaali ay tahay. Mar dambena waxaa la yidhi maya ee dad la khasbay weeye oo ay ciidanka Itoobiyaanka oo la joogay ay, maxaa la yidhahdaa, ay ku dirqiyeen inay sidaa u hadlaan. Si kastaba ha noqotee, taageeradii Xamar ay xildhibaanada federaalku ay uga sameeyeen laba dhinac unbay lahaan lahayd. Mar inay leeyihiin amni ahaan ha looga fikiro, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, ciddii meeshaa la geynayay, ciddaan la geynayn iyo dareenka dadka iyo inay leeyihiin, laakiin inay la simbiriraxdeen bay u eg tahay oo hadalkoodii ugu ekaaday mid ay ku taageerayaan waddan aynu ishayno oo daris ah. Taa ayaana ayaan darradu ahayd.
Waa gartay. Maadaama Somaliland iyo Etoobiya heshiis wada galeen, Etoobiya arrintaas ku fashilantay oo dowladda Soomaaliya dacwooyin dhowr ah oo geysata madalada caalamiga ah ay u muuqatay in looga adkaaday. Markaan sida muuqata Etoobiya Soomaalida dhexdeeda inay colaado iyo isku dir ka dhex abuurto, arrinta Etoobiya marka ama Somaliland markay ku fashilantay inay isku dirto gudaha Soomaaliya iyadoo maamul goboleedyada soo maraysa, inay arrintaasi u xuubsiibatay ma muuqataa?
Horta arrintaas iyadii mar suuragal ma ahan oo Itoobiyaanku galaangal siyaasadeed uma leh caasimadaha dowlad goboleedyada, ciidan unbaa ka jooga. Haddii ay siyaasiyiin wax qaban karo oo wax fushan kara leeyihiinna sidaan wax ugama hallaabeen. Dhinac kale, tuulooyinka xuduudaha ku teedsan dee waqti dheerba intii aanu, maxaa la yidhahda, dowlad la-aanta ahaynba, tuulooyinkaas maalin waliba aliflaha joogaa ka hadashiinaya dadka jooga oo wuxuu raba ka sheegsiinaya. Marna iyagu isxilqaamaanna waa jiraan oo aliflaha laftiisa aanu la hadlin oo iyagu intay idaacadaha dhageystaan ay isxilqaamaan na waa jiraan. Marka waxay ila tahay suuragalnimada in dowladda Etoobiya hadda ay dad shacab oo Soomaaliyeed daraaddeed u diriraan waa wax ka yar 1%.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa jirta in xildhibaanadan taageeray bulshada banaanbaxa dhigtay ay la kulmeen in xildhibaano kale ay mooshin ka geeyeen guddoonka golaha shacabka u geeyeen, islamarkaana ay dalbadeen in xasaanadda laga xayuubiyo, arrintaasoo carqaladaysay xitaa kulamadii golaha shacabka ee shalay dhici lahaa iyo sidoo kale xogaha aan helayna inkii berrina uu baaqday. Marka bal xildhibaanadaasoo kale ama xildhibaanada haddii xasaanadda laga xayuubiyo maxaa dhici kara, maadaama ay gaarayaan dhowr iyo 20 xildhibaan deegaan ama deegaanada Koonfur Galbeedna ay matalaan?
Horta xasaanad kaxayuubintu shuruuc la maray leedahay, maahan wax iska sahlan, waa wax sharcigu adkeeyey weeye. Waxaan maqalay iyo waxaan fahamnay keliya ma lagu waxaynayo, waa in la helaa caddayn cad oo ah intentigu inuu ahaa inay xildhibaanadanu taageereen dal cadow ah oo Soomaaliya kusoo duula inay taageereen, taasoo aan la xaqiijin karin. Yacni rabitaankoodu inuu ahaa, sababta ay u hadlayeen inay ahayd inay taageeraan dalka deriska ah ee dhulkeena kusoo xadgudbay. Taa in la xaqiijiyay noqonaysaa. Horta arrin sharci ah weeye, iyadoon dembigaa la xaqiijin annagaa u fahmnay iyo kaabada baarlamaankay taagtaagnaayeen iyo ayagoo dhowr ahoo xurgufi ay naga dhaxaysa isgarab taagnaa iyo ma goynaysa, yani maaragtay, ma gaarayso, maxaa la yidhaahdaa, thresholdka in xildhibaano xasaanad looga qaado.
Waa mahadsantaha doctore, waa kuu mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay iyo sidoo kale falaqayntan aa nagala qayb qaadatay.
Aad baad umahadsantahay.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Doctor Aadan Ow Xirsi oo ah agaasimaha macadka FBS ee cilmi baarista iyo xalalka maangalka ah oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi Skype-ka noogu warramayay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.